Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaado xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagaya. Malaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xoolo ummadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Marka la doonayo in la guulaysto, qof kastaa waa inuu yeeshaa sifo isaga u gaaro cajiiba. Marka xisbigu meel isugu yimaado, waxay noqonnaa dadka ugu habmaamuuska wanaagsan, waxay noqonaynaa qaar ismaqla, waxaynu noqonaynaa qaar meesha ay ku wada hadlayaan aan guux iyo huguntoona jirin, si markaa fariinta weyn aan isu gaadhsiino. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay kulankan inaan ka soo qayb galo. Waxaanan u doorbiday inaan kan aanan ka maqnaanin. Waxaanu aaminsannahay in xisbinimadu ay tahay wax la wada leeyahay, waana waxyaalaha ummadaha baabi'iya marka xisbiga cid gaari ay taageerto. Waxaynu doonaynaa wada lahaanshaha inaynu ku suuro gelino qaadhaan aynu inagu wada bixinayno. Xisbigeennuna waxaa maanta sharaf u ah inuu yahay xisbigii ugu horreeyey geyigan Somaliland ee qaadhaankiisa taageerayaashiisa iyo dadka reer Somaliland u bandhiga, si qof waliba markaas uu doorkiisa u qaato. Caawa barnaamijkan iyo halabuurkan cusub ee xisbigeenu horseedka u yahay waxay inoo horseedi doontaa qof walba doorkiisa inuu ka qaato oo uu qaadhaan wixii uu awoodo uu bixiyo. $1 ilaa iyo inta awooddaadu ay tahay ayaa xisbiga wax tari doonta. Waxaa kaloo barnaamijkani faa'iido badan inoogu leeyahay, waa liis la arki doono oo la daabici doono, qof kastaana wixii uu xisbigiisa ku darsaday laga dhex arki doono. Qof walba waxaa laga rabaa maalmaha soo socda inuu qaadhaan weyn oo buuran ku shubo halkaas. Qofka halka dollar bixiya awooddiisu $1 tahay iyo qofka 1 milyan bixiya ee awooddiisu tahay, labaduba way mahadsan yihin. Anigana halka waxba fikra ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonta ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa. Insha Allahu tacaalana layskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar. Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno, dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaadhaanbixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inu lacag ku shuba halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo envelope ku jirta iyo inaynu adduunka usoo bandhigno xisbigan inuu yahay xisbi dadku leeyahay oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka campaignkiisa, oo kuwa beenta sheegaya la lacag ummadileedaa kan lagu maalgelinayaa jawaab u dirno, caawaynu bilaabaynaa insha Allah Ilahay idinkii. Malaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xoolo ummadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa looga fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeenuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu usoo bandhigi doonaa Ilaahay idankii wixii dadkeenu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer Guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacaakuf badan, waxay u baahan tahay nafurus badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushaa la wada leeyahayna aynu ku keeno qaaraan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay, si xisbigeenuna u guulaysto, musharaxeenuna u guulaysta, insha Allahu tacala. Ilahay idinkiina waa guulaysanaya biidni Illahi tacaala. Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga baryayaa, wanaag baan inoo wada rajaynayaa, farxadda guusha ayaan inoo wada rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.